Saxafiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta xorriyadii Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay inuu gudoomiye Faysal Cali Waraabe ka qayb qaatay soo dayntiisa, waxaanu uga mahadnaqay gudoomiyaha gacanta uu ka geystay in xorriyadiisii uu dib.
Dulmane samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, wariyaha sida xaqdarrada ah muddada dheer ugu xidhnaa xabsiga gobolka Maroodijeexe, ayay sheegayaan xogo muhiim ah inay dowladda Somaliland ay heshiis qarsoodi ah la gashay oo ku saabsan in Cabdimaalig Muuse Coldoon si damaanada lagu sii daayo bisha Ramadaan ee barakaysan, si uu reerkiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka ula soo qaato kuna soo cibaadaysto ama uu ku sugnaada bisha barakaysan ee Ramadaan xabsiga dibadiisa. Xogo muhiima ayaa sheegaya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka inay ka shaqeeyeen in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu xabsiga dibadiisa kusoo qaato bisha barakaysan ee Ramadaan, banaankana uu kusoo cibaadaysto. Kadib bisha barakaysan ee Ramadaan markay dhammaatana dib loo gudagalo kiiska ay u haysatay xukuumadda Somaliland. Arrimo qarsoodi ayaa sheegaya in Cabdimaalig Muuse Coldoon si hoose xabsiga looga saaray, asagoo Cabdimaalig Muuse Coldoon dembiyada loo haysta ay ugu waaweynayeen iskuulka Abaarso iyo inuuna xukuumadda Somaliland inta badan kala shaqaynin sidii ay Somaliland ay u noqon lahayd wadan madax bannaan, iyadoo wax kiisa gebi ahaanba dhowaan ay ku weyday maxkamaddu. Hase yeeshee Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga dib loogu sii celiyey, isagoo waqti dheer ku qaatay, ugu yaraan 8 biloodna ku jiray xabsiga gobolka Maroodijeexa ee magaalada Hargeysa. Ilaa waqtigana aynaysan jirin cid u ololeynaysa ama cid si dhab ah uga howlgeli karsa hawshaasi, iyadoo dowladda Somaliland gebi ahaanba adkaysay booqashadii xabsiyada ilaa waqtigii uu Sheekh Aadan Sunni uu ka baxsaday Somaliland. Ayay dowladda Somaliland sharciyada wax ka bedeshay baa la yidhi, ayadoo adkaysay inay shakhsiyaadka inta badan baraha bulshada ka hadla ama inta badan dadka xogaha muhiimka la wadaaga inay gebi ahaanba dowladdu ay sharciyo gaara kusoo rogtay. Hase yeeshee hadalkan soo yeedhay ah inay dowladda Somaliland si hoose ula heshiisay Cabdimaalig Muuse Coldoon, bisha barakaysanna xabsiga dibadiisa uu kusoo qaadanayo. Waxyaabaha Cabdimaalig Muuse Coldoon shuruudaha lagaga dhigay ayaa ahaa layidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon una baraha bulshadana wax ku qori karin, muuqaalana samayn karin. Hase yeeshee inta bisha barakaysan ee Ramadaanka ay socoto inuu si damaanad ahaa xabsiga dibadiisa kusoo qaadanayo, waa sida ay sheegayaan xooga muhiim oo rasmiya. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sidoo kale lagu haystay inuu iskuulka Abaarso ee ku yaala gobolka Maroodijeexa ee la sheegay inuu iska leeyahay ninka ajanabiga cadaanka waxyaalo badan ka qoray, uuna sheegay iskuulkaasi inuu fasahaad weyn uu ku hayo gudaha Somaliland, ilaha Somaliland halkaasi tarbiyad xumo lagu baro oon waxbarasho lagu barin, isagoo sheegay iskuulkaasi akhlaaqiyad inuu wanaagsanayn oo dad badanna ku khasabtay qoraaladii uu ka sameeyey Cabdimaalig Muuse Coldoon inay ilmahooda kala baxaan iskuulkaasi. Iskuulkaasina markay soo wajahday culays xagga waalidka kaga imanaya iyo ilmaha iyo waxbarashadiisa hoos u sii dhacaysa iyo waalidka oo caruurtiisa kala baxaya iskuulku markuu hoos u dhacay ay iyaguna cabasho weyn ka geeyeen. Waa sida la sheegay xukuumadda oo sheegeen warbaahinta qarsoon ayaa si xun wax nooga turjumaysa, iyadoo shacabkii naga horkeenaysa, shacabkuna ay leeyihiin ilmaha waxa la baro inaad si dhab ah noo tustaan baa raba. Hase yeeshe iskuulka oo la sheegay inuu yahay iskuul boarding ahaa oo gabdhaha iyo wiilashu wax ka bartaan ayaa gebi ahaanba dhowaan ka madax banaanaday waxyaalihii lagu sheegayo, una noqday iskuullada Somaliland ku yaala iskuullada ugu tayada fiican, ugu waxbarashada fiican, ugu akhlaaqiyaad wanaagsan. Hase yeeshee iskuulkaasi ayaa loo badinayaa waxyaabaha inta badan loo haysta Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo shakhsiyaad aada u tira badan oy dowladdu iyadoon wax dembiga ku hayn ay xabsiyada iskaga sii hayso, loona malaynayo inay shakhsiyaad oo keliya raggaasi ay u xidhan yihiin. Cabdimaalig Muuse Coldoon, hadday noqoto arrintani arrin dhab ah oo xaqiiqo oo jirta in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu xorriyadiisii helay, hase yeeshee dowladda Somaliland ay si qarsoodi ah heshiis ula gashay inuu bisha barakaysan ee Ramadaanka uu reerkiisa la soo cibaadaysto lana soo noolaado, hase yeeshee una warbaahinta una waxba ku qori karin, waxnana muuqaal la kasoo samayn karin, ayaa arrintaasi ayaa noqon karta arrin kalete oo u baahan Cabdimaalig inuu mar kale xorriyad buuxda uu helo. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la sheegay heshiiska asagiiyo dowladda dhex maray.
Inuu yahay inuu bisha barakaysan ee Ramadaan soo cibaadaysto, reerkiisana la soo noolaado, hase yeeshee inuuna muuqaal la soo samayn karin, waxna baraha bulshada ku qori karin, cid kalena uuna la wadaagi karin. Hase yeeshee uu si damaanad qaada oo ka shaqeeyaan rag ganacsata iyo siyaasiyiin iyo rag qaraabada iyo rag dowladda ka tirsan inuu Cabdimaalig bisha barakaysan ee Ramadaan uu la soo cibaadaystay reerkiisa, kadibna arrintaasi markay dhammaato ama bisha barakaysan ee Ramadaan ay soo gabagabowdo, inay mar kale faylkiisa ama kiiskiisa dib loo furi doono, si hadduu dembi la-aan u noqdona loo fasaxo, uu xorriyadiisa si fuul ah ugu qaato, boodhkana uu uga jafo shaqooyinkiisii iyo arrintii uu dadka u hayay ee dhanka samafalnimada ama shaqooyinkiisa uu gaarka isaga u madaxa banaanaa. Hase yeeshee arrintan ayaa weli madmadow ka jira, iyadoo warbaahinta qarsoon ay qorayso in Cabdimaalig Muuse Coldoon gebi ahaanba la sii daayey. Hase yeeshee waxaa ugu muhiimsan inay arrintan ahaa inuuna waxna qori karin, muuqaal la samayn karin. Maxaa dhacay haddii Cabdimaalig Muuse Coldoon la sii daayey? Muna suurtagal ma haatan isaga oon warbaahinta la hadlin inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon xataa gurigiisa tago. Waxyaabaha lagu yaqaanay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ahayd markasta oo xabsiga laga sii daayo inuu warbaahinta iskugu yeedhi jiray, maadaamuu nin yahay gudaha Somaliland iyo dibaddaba ka haysta taageero aada u ballaadhan oo arrinta ahaa samafalnimada uu markasta uu ka shaqayn jiray wadajirka Soomaalida, isagoo inta badan booqan jiray gobolada Soomaalida gebi ahaanba, in badanna uu muuqaalo iyo warbaahin ka sameeyey. Ayaad hadda moodaa inuu mar kale yahay xabsi guri Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan weli xorriyadiisa si taama u helin, sida cadaynaysa inuu Cabdimaalig una warbaahinna wax ku qori karin, muuqaal la samayn karin, ayayna waxba dhaamin xabsigii. Hase yeeshee waxay dhaanto keliya ayaa waxay tahay inuu jiif iyo cunto nadiifa helo oo keliya. Hadday arrintaasi xaqiiqo noqoto ayaa laga yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon inay mar kale taageerayaashiisu ay sawaxankooda u isqabsaday baraha bulshada. Siyaasiyiin caanka ah gudaha Somaliland ama kuwa xukuumadda ka tirsan ama kuwa mucaaradka ka tirsan inay ka shaqeeyeen Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu reerkiisa bisha Ramadaan la soo qaato, kadibna loo gudageli doono si baadhitaan loogu sameeyo dembiyadii loo haystay. Wariyahan samafalaha oo inta badan ka dhaqdhaqaaqi jiray gudaha Somaliland ayaa dowladda Somaliland isaga iyo shakhsiyaad aada u tiro badan ayaa waxay ku haysatay inay inta badan dowladda Somaliland in la shaqeyn wanaagsan lalahayn, aynana ka turjumaynin jiritaanka Somaliland, hase yeeshee ay ka shaqeeyaan oo keliya sidii Soomaalida dhexdeeda loo midayn lahaa ama Somaliland ay mar kale ugu biiri lahayd ama ula midoobi lahayd wixii loo yaqaanay Soomaali Weyne. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgeliyo.